Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco 1da bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray xafiiskiisa, fariinna u diray shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka wafdi u dirtay magaalada Qardho. Masjidkii ugu horreeyey gudaha Soomaaliya oo loo xiray cudurka coronavirus. Axmed Madoobe oo baaq u diray beesha caalamka iyo dowladda dhexe. Turkiga oo si rasmi ah ugu eedeeyay Imaaraadka inay taageeraan Al-Shabaab. Iyo Trump oo shaaciyey inuu hayo caddaynta halka dhabta ah ee uu ka yimid coronavirus. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa maanta oo ah 1da bisha May, munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyaga iyo qoyskooda. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa maskaxda iyo muruqa ay geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan xasuusanahay dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, iyagoo saldhig u ahaa halgankii xornimadoonka iyo aasaaskii qarannimadeenna. Waxay maanta oo kale mudnaayeen u qabasho dabaaldega markaasi ama waxa maanta kale oo ay mudnaayeen u qabasho dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo iyo markaasi guddoonsiin abaalmarino. Hase yeeshee maanta uu keenay caabuqa ama saameynta uu keenay caabuqa COVID-19 darteed suurtagal inooma ahan arrimahaasi. Dalkeenna maanta waxa uu la tacaalayaa halista caafimaad oo uu sababay cudurka COVID-19, kaasi oo dunida idil ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada iyo weliba suuqyada shaqooyinka. Waxaa intaas oo inoo dheer musiibooyin dabiici ah oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkeenna iyo argagixiso ummadda dhibaatadeeda guul u arka. Dhammaan caqabadahan waxay inagu waajibinayaan inaan laba laabno dadaalkeenna iyo waxqabadkeenna, innaga oo mideynayna muruqeenna iyo maankeenna si aan u xaqiijinno higsigeenna ku aadan dal horumarsan oo barwaaqo ah. Inkastoo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyeen duruufo adag, haddana waxay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeeg, iyagoo ka gudbay caqabado badan, islamarkaana xaqiijiyey rajada iyo yididiilada shacabka Soomaaliyeed ee dib u soo nooleynta qarankeenna. Dowladdu waxay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan dowliga ahaynba ama dowladda u shaqeynba. Waxaanan mudnaanta siinay kor u qaadista farsamada shaqo ama fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Waxaan xaqiijinay inaan shaqaalaha dowladda xuquuqdooda mushaar siino, taasoo aan uga gol leenahay yareynta shaqo la'aanta ka jirta dalkeenna. Waana ku dadaalaynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed uu u heli lahaa shaqaale uu ku maareeyo ama shaqaale uu ku maareeyo noloshiisa. Si loo xaqiijiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardargelinaynaa dadaaladeenna ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaan munaasabadan ugu faa'iideynaynaa inaan halkan baaq ugu dirno ama baaq uga diro loo shaqeeyayaasha, ha ahaadaan dowlad, ganacsato iyo hay'ado kaleba, in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha waqtigan adag ee cudurka COVID-19 saameeyey noloshooda oo idil. Ha la isku naxariisto si ayba noogu naxariisto. Waxaan Alla naxariistiisa Jannatul Firdaws u weydiinayaa waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nuf waayey iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay magaalada Qardho oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo uu ka socdo gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi, kuwaasi oo geystay khasaare naf iyo maalba leh. Wafdigan ayaa u tagaya magaalada Qardho si ay Puntland iyo ehladii dhibaatadu soo gaartay ula qaybsan lahaayeen culayska musiibada rabbaaniga ah ee ka dhalatay raxmadda roobka. Wafdigan waxay kala yihiin wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiir dowlaha maaliyadda Maxamuud Xayir, waa wasiir dowlaha gargaarka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, xildhibaan Cumar Waaberi iyo xildhibaan Maxamuud Maas. Xildhibaan Cumar Waaberi oo ka tirsan wafdiga ayaa yidhi: iminka ayaan u amabaxnay magaalada Qardho saan dhibta ula qaybsanno ehelka iyo qaraabada. Waxaan ka koobannahay laba diyaaradood. Sidoo kale waxaa jira gargaar loo diray Baar Dheere. Ilaahay intii dhibtu gaartay oo markaasi Ilaahay intii dhibtu gaartay.
Ha caawiyo, buu yidhi. Masjidka Xareed Yarow oo ka mid ah masaajidda ugu weyn magaalada Kismaayo ayaa maanta salaada Jimcaha lagu tukan oo la xiray kadib markii culimmada masjidku ay go'aamiyeen arrintaasi. Maamulka masaajidka ayaa tallaabadan u cuskaday kadib markii mid ka mid ah jameecada masjidka ku tukan jiray laga helay cudurka COVID-19. Waa tallaabadii ugu horreysay ee masjid Soomaaliya ku yaala uu qaado tan iyo markii uu bilowday cudurka safmarka ah ee corona. Dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa horay ugu guuldareystay tallaabooyin ay ku doonayeen inay masaajida ku xidhaan si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Hase yeeshee dadweyne iyo culamaa udiin ayaa kasoo horjeestay arrintaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga ka hortagga COVID-19 ee Jubbaland, waxaana warbixin uu ka dhageystay guddiga iyo waxyaabihii u qabsoomay guddiga tan iyo intii uu dhisnaa. Madaxweynaha ayaa saddex goobood oo cusub sheegay in dowladda ay u asteysay in lagu isticmaalo ama loo isticmaalo xarumaha karantiilka ah. Xarumahaasi ayaa waxaa ka mid ah xarunta dhalinyarada, xarunta caafimaadka ee waa maxfalka iyo xarunta saddexaad oo ah xarunta xanaanada digaaga ee ku taalla duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta iyo u gargaaridda dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Waxaana uu intaasi ku daray inuu magacaabayo guddi ka shaqayn doono gurmadka iyo taakuleynta dadkaasi. Madaxweynaha ayaa dhanka kale ammaanay guddigii nabadeynta beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Kismaayo. Waa deegaanada koonfureed ee magaalada Kismaayo, waxaana uu furay in howlaha xasilinta la dhammeeyo la iskuna keeno salaadiinta iyo nabadoonnada beelihii dagaalamay. Dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso siyaasadeeda cadaawadda ku dheehan tahay ee ku wajahan Ankara, islamarkaana ay aqoonsato mas'uuliyaddeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hami Aksoy waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray Imaaraadka ee ah in Ankara ay faragelin ku hayso siyaasadda Carabta uu yahay mid aan sal lahayn, wuxuuna sheegay in Turkiga ay sii wadi doonto inay dalalka kale ku taageerto si sharciyad iyo xal siyaasadeed leh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hami Aksoy ayaa sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka inay taageeraan kooxda Al-Shabaab oo dalka Soomaaliya markaasi ka dhisan, sidoo kalena ay xasilooni darro ka wado dalal kale. Ma ahan wax qarsoon in Imaaraadka Carabtu ay muddo taageerayeen ururo argagixiso ah, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab iyo kooxda gooni goosadka Yemen, ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Turkigu ay si rasmi ah oo shaacsan uga eedeyso Imaaraadka inay taageeraan Al-Shabaab. Xiisadda Turkiga iyo Imaaraadka ayaa dhowaanahan basaro usii kacaysay ama uga sii kacaysay dalka Liibiya, halkaasi oo Ankara ay taageerto dowladda loo aqoonsan yahay ee dalkaasi, Imaaraadkuna ay taageeraan generaalka fallaagada ah ee Khalifa Xaftar ee doonaya in dowladdaasi uu rido. Muddo sanad ah waxay Imaaraadka hub, qalab militari iyo taageero calooshood u shaqaystayaal ah siinayeen kuwa afgembiga qorsheynaya ee Liibiya, ayuu yidhi Aksoy. Ankara ayaa marar badan ugu baaqday quwadaha caalamka inay joojiyaan taageerada maleeshiyaadka Xaftar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ugu hanjabay Shiinaha canshuur cusub, isagoo sheegay inuu arkay cadeymo muujinaya in cudurka coronavirus uu ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan. Fayruskan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu sanadihii tagay ama sanadii tagtay kasoo bilowdo suuqa xoolaha lagu qalo oo ku yaala magaalada Wuhan. Hase yeeshee waxaa jira warar suuqeed sheegaya in uu markaasi kasoo baxsaday shaybaar sir ah oo ku yaala Wuhan. Mar waxaa laga weydiiyey haddii uu arkay wax cadeymo ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in fayruskan uu kasoo bilowday macadka fayruska ee Wuhan, ayaa Trump wuxuu ku jawaabay, "Haa, waan hayaa." Mar wariyaashu ay markaasi ku cadaadiyeen sababta uu taas ugu kalsoon yahay, ayaa Trump wuxuu yidhi, "Taas kuma sheegi karo." Trump ayaa isku dayaya inuu sida ay Shiinaha ula tacaaleen dilaaca cudurkan ka dhigo arrinta ugu weyn ololihiisa dib u soo doorashada. Mar wax laga weydiiyey inuu nasakhi doono deynta ay Shiinaha ku leeyihiin Mareykanka, Trump waxa uu ku jawaabay inuu taasi samayn karo ama u samayn karo si kale. "Taas waa samayn karaa, balse xitaa lacag kale oo badan ayaan ka qaadi karaa aniga oo saaraya canshuur dheeri ah," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Inkastoo bishii Janaayo ay heshiis ka gaareen dagaalkii ganacsi, ayaa haddana weli saddex meelood laba meel markaasi canshuurihii ay isku soo rogeen Beijing iyo Washington weli ay yihiin kuwo halkoodii jooga. Weerarka cusub ee Trump uu ku qaaday Shiinaha ayaa imaanaya iyada oo markaasi xog cusub ay muujinayso in cudurka coronavirus uu horseeday In 30 milyan oo qof ay ku shaqo waayaan dalka Mareykanka sababo la xiriira xayiraadda la soo rogay. Shaqo la'aanta iyo shaqaale xumida ayaa aad u wiiqaysa rajada Madaxweyne Trump uu ka qabo in dib loogu doorto xafiiska doorashada dhacaysa 3da Nofembar. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.